UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada oo dhammaystiran? In app-abka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yiraahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa gebi ahaan miisaaniyad sanadeedka sanadka 2022-ka iyo 23-ka, waa 6da bilood ee fooda nagu soo haye oo maalintii shalay la soo gudbiyey, inagoo markaasi ka soo qaadan doona sagaal qodob aan isleenahay bulshada ku nool waddankan Britain, siiba Soomaalida, aad i aad ayay kaga faa'iidaysan doonaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalintii shalay ayaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain waxa uu soo gudbiyey miisaaniyadda 6da bilood ee fooda nagu soo haysa, islamarkaasina ay bulshada waddankani Britain ay aad i aad ay u sugayeen. Maadaama ay jirto dhibaato dhanka dhaqaalaha ah, ayaa waxaa dhacday in bulshada waddankani ay aad i aad ay u qoldareynayeen go'aamada uu soo saari doono ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain iyo xoghayihiisa guud ee dhanka maaliyadda. Daawadayaal, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii maalintii shalay lagu dhawaaqay ayaa sagaal qodob oo aad i aad muhiim u ah ayaa waxaan doonaynaa in aad markaasi nala daawataan. Waxaa ugu horeeya National Insurance Numberka oo ay dowladda ay maalintii shalay ay ku dhawaaqday in aanan wax lagu kordhin doonin oo aanan wax zaa'id ah oo markaasi laga qaadi doona aysan jirin shaqaalaha waddankan Britain. Qodobka labaad oo runtii bulshada aad wada dhowrayeen ayaa waxaa ka mid ah Universal Credit, lacagta ay dowladda ay ku kaalmayso dadka dhaqaalahooda liito oo waddankan Britain, oo 10.1% loo kordhiyey. Haddii uu qofka hore u qaadan jiray 185.15p, haatan waxa uu qaadanayaa 203 pound iyo 85p. Waa lacagta ugu yar ee markaas Universal Credit ay dhiibto, waxa weeye 185 pound dhibic 15 sitimaankii qofkii qaadan jiray. Haatan waxa uu qaadan doonaa sitimaan waliba 203 pound iyo 85p oo lacagta waddankan Britain. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay benefityada kala duwan oo idil in percentage intaasoo kale ah iyagana loo kordhin doono, islamarkaasina qof waliba oo benefitka qaataa waddankan Britain ay lacago zaa'id ah oo 10% ay markaasi ay soo geli doonto. Qodobka saddexaad waxaa weeye dhanka energyga. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen xoghayahooda guud maalintii shalay in ugu yaraan 900 oo pound ee lacagta gaaska ee guryaha la isticmaalay ay ku kordhi doonto laga bilaabo bisha Abril. Lacagta markaasi sanad waliba qofka dusha ka kori doonta ama lacagta dhiibi doona ayaa waxay noqon doontaa ilaa iyo 3000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daad micnaheedu waxaa weeye gaaska guryaha lagu isticmaalo qiimihiisa aad aad ayuu u kici doonaa laga bilaabo bisha Abril ee sanadka fooda nagu soo haya, oo lacag 900 oo pound ayaa kordhi doonta laga bilaabo bishaasi. Sidoo kale xogayaha guud waxa uu shaaca ka qaaday in dadka pensionka ah oo xilliga qaboobaha oo runtii aad i aad ugu adag yahay lacagta ay markaasi siin doonaan ay ahaan doonto 300 oo poundka lacagta waddankan Britain, halka dadka curyaamiinta ama disablekana la siin doono 150 poundka lacagta waddankan Britain.
Child benefitka haba yaraatee wax laguma darin oo freeze waa sidiisa ayuu ahaanayaa, maadaama reer waliba oo ku nool waddankan Ingiriiska labada caruur ee ugu horeysa ay dowladda ay siiso child benefitka. Sidoo kale waxaa jirto canshuurta taxiska lacagta dadka badan ay soo gasho. Xilligii hore qofka marka uu sanadka uu soo galo 150 poundka lacagta waddankan Britain ayaa canshuurta laga qaadi jiray, laakiinse haatan qofka markay soo gasho sanad waliba 125,140 poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxaa ku waajib ah in uu canshuurta 45p uu dhiibo. Lacag yar ma aha. Markuu qofka 125,140 pound ay sanad waliba ay soo gasho, waxa uu dhiibayaa 45p percentageka ayuu ka dhiibayaa. Daad micnaheedu waxaa weeye dadka lacagta leh xilligii hore lacagta 150-ka ayaa laga qaadi jiray, laakiinse haatan hoos ayaa loo soo dhimay oo ilaa iyo 125,140 pound ayaa lasoo gaarsiiyey. Iskuullada waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxa ay sheegayeen in ay macalimiinta ay dhimi doonaan, laakiinse maalintii shalay xogayaha guud wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay in iskuullada la siin doono 2.3 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasoo ah lacag aada u badan, islamarkaasina loo qeybin doono iskuullada ay dowladda ay gacanta ay ku hayso, inta badan caruurta Soomaalidu ay dhigtaan. Sidoo kale NHS-ta ayaa lacagta loo kordhiyey oo lacagta ay siin doonaan sanad waliba ma aha lacagta shaqaalaha, waa lacagta isbitaalada markaasi lagu dayactiri doono ama waxyaabaha ay markaas isbitaalada u baahan yihiin ay kusoo iibsan doonaan. 3.3 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa maalintii shalay ay dowladda ay u ogolaatay. Batroolka iyo diselka gawaarida isticmaalaan dowladda wax ma aysan ku darin, laakiinse waxa uu sheegay waxaa laga yaabaa ilaa iyo 5 pence in lacagta laga dhimo haddii xaaladda sida haatan u socoto ay ku sii socoto, si markaasi shaqaalo badan oo aad kaga cawday batroolka siba diselka iyo batroolka caadiga la isticmaalayo in ay culays ay ku qabaan. Daad micnaheeda ilaa haatan dowladda batroolka gawaarida isticmaasho freeze ayay ka dhigeen oo wax lagu soo kordhiyay haba yaraatee ma jirto. Qodobka sideedaad oo aada muhiim ku ah local councilada, councilada dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa loo ogolaaday inay canshuurta ay kordhin karaan, waa council taxka. Council taxka ayaa sanad waliba bisha Abril marka ay tahay local authority-ga ama degmooyinka dhexe ee waddankan Ingiriiska ay lacagta marna ay dhimaan, marna ay kiciyaan. Haatan xogayaha guud wasaaradda maaliyadda waxa uu awood u siiyey local councilada in ay kordhin karaan councilka ama lacagta council taxka ee laga qaado dadka ku nool waddankan Britain. Arrinta ay dad badan ay aada wada sugayaan ayaa waxa ay tahay dhanka mishaarada, lacagta uu qofka saacad waliba uu qaato. Dowladdu waxa ay sheegtay maadaama xaaladda dhaqaalaha waddankan Ingiriiska aad iyo aad u liidato, islamarkaasina dad badan ay raashinka ay ka doontaan goobta loo yaqaano food bank, ay go'aan ay ku gaareen in qofka shaqaalaha lacagta ugu yar uu markaas uu qaadan karo ay ahaato saacaddii £10.42. Waa £10.42 qofka da'diisu marka ay ka weyn tahay 23 sano. Qofkii 23 sano ay markaasi da'diisa ay ka weyn tahay ma aha in uu ogolaado lacag ka yar saacaddii £10.42. Waa go'aan ay markaasi dowladda ay ku dhawaaqdeen, laakiinse inta badan waxaa jira agencies loo shaqeeyo oo dadka lacaga aad u yar siiya, isla markaasina xaaladda nolosha dadkaasi aad ay u liidato. Haddii agencygaaga uu kugu qasbo £10.42 in ka yar, waad kala doodi kartaa, waadna u sheegi kartaa in minimum wageska oo 23 sano da'da wixii ka weyn markaasi waddankani loo ogol yahay inay ahaato £10.42. Dadka full timeka shaqeeya oo shaqooyinkooda full timeka shaqeeya ayaa dowladda waxay u kordhisay 9.7%, 9.7%, oo micnaheedu markaas ugu yaraan uu noqonayo qofkii full time shaqeeya waddankan Ingiriiska in bil waliba ay soo geli doonto 1,600 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa haddii aad markaasi full time tahay.
Minimum wageska aad ku shaqaysana uu noqdo £10.42. Bishii waxaa kusoo gali kartaa ilaa iyo 1600 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, haddii aad eegto qodobadani oo aan runtii aan filayo inaad si wanaagsan aad u fahanteen, uuna ugu horeeyo National Insurance numberku aanan wax lagu darin, Universal Credit oo 10.1% kor loo dhejiyey oo qofkii kor loo kiciyey, oo ay markaas lamid tahay qofkii £185.15 la siinaya sitimaankii, laga bilaabo haatan uu qaadan doono £203.85. Sidoo kale gaaska iyo korontada ee guryaha, korontada iyo gaaska iyo energyga oo idil oo dowladda ay sheegtay ilaa iyo 3000 in uu gaari doono laga bilaabo bisha Abriil, oo ay dowladda ku dartay ilaa iyo 900 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale pensionka oo sidii ay xiliyadii qaboobaha loo siin jiray ay lacagtooda ay sii socon doonto 300 oo pound ah. Hadduu cunuga ama qof disable ama adult uu yahay oo disable yahana, £150 xilliga qaboobaha markaas la siin doono. Child benefitka ayaana la taabanin oo sidii hore loogu qaadan jiray loo qaadan doonaa. 45p oo canshuura ayaa waxaa la duldhigay dadka qaata lacagta aadka u tiro badan sanadka ay soo gasho. Ugu yaraan xilligii hore 150,000 oo pound marka ay qofka ay soo gasho ayay ka bilaaban jirta, laakiinse haatan £125 iyo 140 ayaa ay canshuurta 45p percentageka markaas laga qaadi doona. Iskuullada iyo hosbitaalada waddankan Ingiriiska ayaa waxaa loo kala ogolaaday 3.3 bilyan iyo 2.3 bilyan iskuullada loo ogolaaday. Sidoo kale fuelka gawaarida isticmaalaan ayaan iyadana la taabanin. Council taxka oo local authority loo ogolaaday in kor loo kicin karo. Wageska ama shaqaalaha lacagta ay qaataan 23 sano wixii ka weyn ayaa dowladda waxa ay sheegtay in £10.42 ay ku shaqeeyaan. Waa lacagta ugu yar oo markaas lagu shaqayn doono waddankan Ingiriiska. 9.7% ama 9.7% oo kor loo kiciyey dadka full time ka shaqeeya waddankan Ingiriiska, ugu yaraanna bil waliba ay soo geli doonto 1600 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, haddii aad eegto budgetkani sanadkani soo baxay ee dowladda Ingiriiska ay soo gudbiyeen, waxa uu bilaabmayaa bisha November aan haatan aan joogno aakhirka ah ilaa iyo bisha 1da bisha Abril ee sanadka fooda nagu soo haya 2023-ka, hadduu Eebe subxana wa tacala uu raalli ka noqdee. Budgetkan haddaan siyaabo kale u kala fiirino, dhan haddii la eego dowladda waddankan Ingiriiska, dadka dhaqaalahooda ay liitaa runtii aad aad ayay u kabeen, oo waxa ay ku kabayaan lacago badan oo markaas ay ku saacidayaan bulshada, siiba xilliga haatan bilaabmaya ee qaboobaha, maadaama haatan autumn lagu jiro, winterna uu bilaabmayo dhowaan, in bulshada lagu saacido. Laakiinse dhinacyada kale haddaad ka eegto oo council taxka ay dowladda ay badinayaan, taasna waa caqabad kale. Laakiinse la socda, council taxka dadka low income-ka ah iyagana waxay u sameynayaan discount gaar ah oo lacagta council taxka ee bil waliba uu qofka markaas uu dhiibo. Lacagaha runtii la freeze garay oo caruurta, inta badan caruurta wax sidaas ma qaataan. Labada cunug ee xilligii hore sagaal cunug hadduu qofka dhal, sagaalka waa la siin jiray. Laakiinse dhowr sano ka hor ayay dowladda waxa ay tiri qofka ugu weyn ee reerka waa caruurta iyo kan ku xiga oo keliya ayaa xuquuq u leh in lacagtan la siiyo. Maadaama sidaas ay tahay, isku dardar 32 baa miya caruur hadda ima joogtay, 32 baan waxaas ayaa runta la dhiibaan umaleynaya lacag sitimaan waliba. Lacagtaas lama taabanin, wax ma aysan ku kordhinin, waxna kama aysan dhimin. Sidaas darteeda qof waliba waa inuu indhaha furaa, waa in aad markaasi si gaara iskaga eegtaan lacagaha ay dowladda ay idin siinayso, incomekaaga intuu yahay, lacagta kaalmada ay dowladda idin siiso, xilliga la idin siinayo, habka aad u raadsanaysaan. Waxyaabahaasoo idil waa inay dadka indhaha ka furaan. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambeeyey koronto ayaa dadka la iskugu shubay. 400 ay dowladda dhiibtay ayaa waxaa loo qeybinayay bulshada waddankan Ingiriiska, kan lacagta leh iyo kan aan lacagta lahayn. Kuma xigna inuu qofka benefit u qaato. Qof waliba oo United States, United Kingdom ku nool, lacagtaas 400 ayaa waxay u qaybiyeen 6da bilood oo aadka qaboobaha u jira waddankan Ingiriiska, islamarkaasina laba 66 iyo 2 bilood oo min 66 ah hore ayaa loo qaatay. Waxaa haray bisha soo soco, bisha aan ku jirno, iyadana 66 la dhiibi doono. Kadibna Waxaa bilaami doonta 67 pound oo bil waliba dadka loo soo diri doono, lacagtaas oo markaasi loogu soo shubi doono smart meterka. Qofkii markaasi quarter lacagta ku dhiiba, qofkii markaa direct debit dhiiba, noocyadahaasoo idil warqada ayaa laiskugu soo diraya. Qofka markaas haddii warqad laguu soo diro ama lagu yidhaahdo boostada waa in aad tagtaa, waxa ay kaa doonayaan proof, example basaboorkaaga, UK driver license haddaad qabto, provisional license haddaad qabto, iyo wax alaale proof address. Qolooyinka boostada kaama ogolaanayaan inay lacag ku siiyaan iyadoonan markaasi proof. Laakiin dadka inta badan smartiga ugu jiro automatic ayay bil walba ugu soo dhacaysaa oo uma baahna inay boostada ay tagaan. Dowladda muddooyinkii dambe xayeysiinada dadka inta badan telefishinada ma daawadaan, newsadana ma dhegaystaan. Dowladda inta badan waxa ay ku booranaysaa bulshada ku nool waddankan Britain in ay smart ay gashtaan. Smartiga waxa uu ku fiican yahay wax alaala waxay dowladda ay kuu soo dirto, shirkadda gaaska ama korontada ku siiya si degdeg ah ayay markaasi ay kuugu soo shubi karaan. Laakiinse haddii systemkii stickerkii yaraa la gelinaya aad qabto, dowladda waxaa ku khasab ah in ay boostada warqad ay idinkugu soo diraan. Markay warqadda idiin soo diraan kadib, warqadda inaad boostada la tagto, boostada ay markaasi proof ay ku weydiiyaan. Ay sidaasi darteeda dad qaarkood waxay ku leeyihiin xaajigayga baa ku qornaa, waddanka ma jooga, ama xaajiyadeeda ayaa ku qornayd oo waddanka ma joogo. Taasi ma soconayso. Hadduu xaajigaada ku qornaa oo 66 pound ahayd, haddaad tiraahdo Muqdisho ka soo laaba ama Hargeysa, waxaa dhici karta ilaa iyo 1000 pound uu tikidkeenu soo isticmaalo. Marka maxaa roon inuu warqadana iska dhacdo oo adigana jeebkaaga lacagta akood, waayo baasaboorkaaga ama haddaadan proof of ID aadan wadanin, qolooyinka boostada kuguma shubayaan lacagta oo lagama ogolaanayo. Arrimahan oo idil waa arrimaha dhaqaalaha. Dadka qaarkood ayaa wallahi waxa ay tagaan goobaha loo yaqaano food bank. Anaga Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah, iimaankeena ayuu Ilaahay noo sugay oo wixii yar iyo wixii badanba waa iska qaadanaa. Laakiinse la socda, waddankan Ingiriiska haddaad gasho dukaamada waaweyn ee waddankan ku yaala ama supermarketyada, waxaa yaala box weyn oo empty ah oo lagu leeyahay haddii aad markaasi at least baasto box ah ama yaanyo box ah, whatever aad ku ridi karto, halkaasi ku rid. Marka aad shopping soo samaysato, waxaa jiro malaayiin qofood oo United Kingdom ku nool, islamarkaasina taga goobaha loo yaqaano food bank. Sidoo kale local councilada waxa ay qabaan meelo kiniisado badan oo ay dadka raashin ugu qaybiyaan. Ulajeedada arrintan usoo qaato waxaa weeye, dadkeena Soomaaliyeed inta badan ma eegno incomeka, waxa na soo lacagta markay na soo gasho ma xisaabno, nooma qorna. Oo sidaanoo kale intaad u qorato waxa ku soo galay iyo waxa kaa baxay, marka aad qorato qofka markaasu ogaan karaa valuega lacagta. Laakiinse haddaan Soomaali nahay, waxaa dhici karta wiilka Soomaaliyeed inuu minicab uu saaran yahay ama Uber uu yahay, uu soo shaqeeyo, laakiinse markuu shoppingka tago dukaanka Tesco waxa uu doono iska soo qaado isagoonan priceka iska controleynin. Hooyada Soomaaliyeed inay saasoo kale tahay, inay trolleyga qaadato, wax alaala waxay kusoo shubi karta oo kusoo shubto. Markaad timaada halka tillka lagu yiraahdo 80 pound, 100 pound, 110 pound, waana tan inta badan dhacda. Laakiinse ummadda aan la noolnahay waxa ay qabaan liis diyaarsan oo ah guriga xitaa hadduu 1 pound uu ka baxayo inay qoraan incomekii, waxa kusoo gala iyo waxa kaa baxa ayay inta badan ku ogaadaan. Sidaas darteeda reer waliba intay buug yar ay samaystaan, buugga markay samaystaan kadib in ay qoraan raashinka inta aad u baahan tihiin iyo waxaadan u baahnayn. Inta badan raashinka waa la daadaya frinjeerada. Markay 2 maalmood raashin ku jirto waa la daadaya, sababtoo ah caruurta ku dhalatay qaaradaha Yurub hadduu raashinka one day uu yaalo kaama cunayaan, kaama cunayaan. Teeda kale, raashin badan ay dhaqankeena wuxuu yahay in raashin badan la kariyo, martiyaaba ku imaanaya. War marti kuu baahan meesha tiisa, qof waliba tiisa ayaa haysata. Sidaas darteed xilligii Soomaaliya joog waxaa la dhihi jiray raashinka hala badiyo, dad baa guriga kugu imaanaya. Halkan bishii hadduu hal qof kuu yimaado nasiibaad leedahay. Qofka kuu yimidna isagooba dhargan ayuu guriga imaanaya. Carruurtiyaa soo hartay waxay cunayaan crisps, waxay cunayaan sweet, waxay cunayaan waxyaabo badan, iskuulkii raashinka soo cunaya. Marka haddii budgetkii iyo habka raashinka loo karinayo ama raashinka loo save garaynayo, raashinka dhacaya kuwaanan dhacaynin, haddii qofka uu diyaariyo intaan la sheegay ama dadkan gaalada ah ee aan la noolnahay oo runtii aad noo saaciiday, waxyaabo badan naga soo Ilaah nooga soo qaaday, intayna siiyeen waa ay nagu filan tahay, biilna waan ka dhiibnaa, waanu ku faraxsannahay. Laakiinse maxaa jirta? Waxaa laga yaabaa in dhanka energyga oo culays weyn ka taagan darteeda in qofka markaas culays uu ku yimaado. Sidoo kale waxaa jirto rentiga guryaha waa la wada kordhiyay. Qof weliba oo ku nool UK Qiimaha guriga uu ku degan yahay waa la kordhiyey. Maadaama la kordhiyey, waxaa loo baahan yahay inaad haatan iska ilaalisaan. Haddaadan ilaalinin qiimaha sitimaan waliba aad guriga aad ku degan tahay, waxaa dhici doonta lacag oo back payment tomorrow lagu soo weydiiyo. Lacagtaasi markaasi ma noqon doonto £10 ama £20. Reero badan ayaa waxaa loo soo qoray ilaa iyo 2,000 ilaa £3,000 oo pound in lagu leeyahay. Intaysan dharbaaxshadaas aysan kugu dhicin, fadlan iska eeg biilka gurigaaga inta ay dowladda ay ku siiso iyo inta kale. Haddaadan iska ogaanin, waxaa dhici doonta xilli ay markaasi sheekadaada maxkamad gaartay oo bailiff laguu soo diro, gurigana lagaa saaro. Xilligaana ma aha xilligii guryaha la iska saarayay oo xaalad adag ayaa lagu jiraa. Shirkadaha waddankani iyo local councilada iyo qolooyinka associationada mar waliba waxay ogol yihiin haddii aad lacagta ay kugu badato in aad installment aad si tartiib aad dhiibi karto. Sitimaan waliba imisaad dhiibi kartaa lagu leeyahay, incomekaagaa lagu weydiinaya. Haddaa Universal Credit qaadato, dowladdaaba ku og intaad qaadato, inta guriga lagaa rabo. Qofka hadduu Uber yahay oo low income uu isagana uu yahay, because lacago badan ayaa laga doonaya in lacagta inta soo gasha, inta ka baxda oo idil inta uu ogaado ayuu wuxuu wici karaa house associationka, uuna la socodsiin karaa lacagta inta soo gasha. Waxaa dhici karta in cabsi aad ka baxdo oo ah goormay warqad ay kusoo dhici doontaa, because anagoo dhan boostada waa nacday. Boostada ayaan aad aad kaga cabsanaa. Boostada waxaan kaga cabsanaa wax kale maaha, maalin waliba waxay wadataa ganaax, gaarigaaga baa lasoo ganaaxay. Maalin kasta waxay wadaan warqad council taxka ahay. Maalin kasta waxay wadaan warqad ceerta ma lagaa joojiyey, reduction maa lagugu sameeyey, caruurta way koreen, guryihii waa inay ka baxaan. Waxyaabahaasoo idil waa dhibaatooyinka ugu culus ee Soomaalida UK ku haysta. Waxaa weeye caruurta waan korinaa, guryahay joogaan. Sideedaba waddankan Ingiriiska cunuga marba hadduu gaaro 18 sano uu jaamacad bilaabo, local councilka waxa ay ku leeyihiin cunugana waa uu weynaaday, soo ma garan? Marka guryaha markaa shan qol ayaa waxaan ka sugayaa waiting list. Waxaas ma jirto, waxaas waa dhammaad. Cunuga hadduuba 18 jir gaara, hadduusan jaamacad ku jirin, ilaa iyo 23 sano hadduu jaamacad ku jiro ama ilaa iyo 21 sano, local councilka waxa ay ka qaadayaan £1 a week guriga rentigiisa. Halkaa ila fahma. Wiilka ama gabadha hadday jaamacad dhigato oo ay guriga ay kula joogaan, sitimaan waliba qolka uu degan yahay £1 oo keliya ayaa laga qaadaa. Means bishii oo idil £4 ayuu guriga kula degan yahay adiga. 23 sano markuu gaaray, iyagana waa ay og yihiin in 23 jir uu jaamacadda uu soo dhameeyey, hadduusan ahayn cunug nolosha ka dhacay ama wiil baskii socday iyo tareenkii socday ka haray oo markaasi guri iska jiifa oo hooyadii aabba xitaa wax aanu kusoo kordhinayna. Sidaas darteeda xilligaas waxay ku leeyihiin wiilka ama gabadha guriga kuu jooga waa inay job centerka ay tagaan, ay job seeker allowance ay apply gareeyaan. Job seeker allowance inay apply gareeyaan faa'iidada ay ku qabaan, because waxbarashada buu diiday. Faa'iidada ay ku qabaan waxaa weeye adigana walwalkii guriga ayaa kaa degaya, iyagana waxaa ka degaya jiifkii ay guriga ay jiifeen. Sidaas darteeda caruurta marba hadday 23 sano gaaraan, guryaha inay degnaadaan they have to pay. Wiilkaaga waa inuu dhiibaa, gabadhaada waa inay dhiibtaa. Haddii ay dhiibi waayeen, maxaa imaan karta? Waxaa imaan karta adiga lacagta aad sitimaan waliba aad dhiibto in lagugu soo kordhinayo. Teeda xigta, haddii qolalka aad degan tahay wiil aa adiga dhashay intuu iskaga guuray, uu gobol kala degay, uu qolkana iska bannaan yahay, waxaa jira sharci soo baxay 7 sano ka hor oo sheegaya qolka laga guuray oo wiilkaaga uu ka guuray inaad xaq u leedahay in uu qof kale uu soo dego ama aad ka ijaarto haddaadan intaas sameynaa is leedahay, because guri baad degan tahay, xaas baad leedahay, carruurta baa mid weynaaday. In qof random ah guriga aad soo geliso aad bay xanuun badan tahay, laakiin waa inaad adiga jeebkaada ka dhibtaa, waa inaad jeebkaaga ka dhibtaa. Wiil ayaa ii koray, wad magaalada ayuu ka guuray, sitimaan weliba £45 ayaa qolkaas aan dhiibaa lacagtiisa ilaa ma aad qolka qof soo dejiso. Aadanu adag tahay. Marka waxyaabahaasi aadka u yaryar oo runtii aad moodo bulshada Soomaaliyeed inaysan isha ku haynin ayaa inta badan waxaa keenta in lacago aad u tiro badan dushana laga soo saaro. Ardayda jaamacadda 18 sana markuu gaaro, waxaa la siiyaa student finance wax la yidhaahdo iyo lacag loogu talagalay every 12 semesterka ah oo ah ilaa iyo 2,225 dadka London ku nool, ilaa iyo 1,800 dadka ku nool gobolada.
Maadaama London ay very expensive tahay. Wiilka Soomaaliyeed marka lasoo siiyo 12-kii sitimaan oo semesterka, semester kasta waxay u qeybiyeen 12 weeks. 12 weeks kasta waxaa loo soo diraa lacag ay qolooyinkaas usoo diraan. Lacagta wiilka Soomaaliyeed loo soo diro habeenka usoo dhacdo, subaxiba waxa uu aadaa dukaanka loo yaqaano JD. Waxa uu soo iibsadaa Nike shoes oo 170 ah, iyo hal xaban lama soo gadanayo, saddex ilaa afar Nike shoes ayaa lasoo gadanaya. Shaatiyaasha kuwa umaba haysto lacagtan 2000 ee lasoo siiyey in raashinkiisa, halka uu degan yahay, buugaagtii jaamacadda, waxyaabahaasoo idil umaba haysto. Waxa uu haystaa in lacagtan loo soo diray ay dowladda usoo dirta la yiri waa inaad ku raaxaysataan. Waxaa dhici karta marka 12-kii semester isagoosan dhammaynin, wiilkii siba wiilasha u badan in uu ku yidhaahdo lacag ma haysto. Marka hooyadii carer-ka ka shaqaynaysay iyo aabbihii bus driverka ahaa ama tagsiilaha ah ama warehouseyada ka shaqaynaya ayaa culaysku kusii kordhaya, waayo hadduu diido inuu transportationka u siiyo, gurigu haddana kuu soo jiifanaya. Marka arrimahaasoo idil, asxaabi, isha lagu hayo. Haddaan dhaho arrimaha bulshada ayaan ka hadlaya, runtii aad iyo aad ayay u culays badanyihin, waana culayska ugu badan ay haysta bulshada ku nool waddankan Ingiriiska. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, arrimahan ku saabsan miisaaniyadda aad iyo aad muhiim u tahay inaad isha ku haysaan, waayo mishaarkaaga ayaa kordhaya, lacagtii benefitka lagu siiyey ayaa la kordhiyey, waxaa laga yaabaa guryaha in qaali laga dhigay, child benefitka in freeze lagu sameeyey, national insurance numberka inaanan markaasi lacagtii la kordhinin. Laakiinse dhici karta in aad u shaqayso agency, agencygana laga yaabo lacago tiro badan in oo fake ah inuu idinku charge garaysto. Laakiinse midda aan rabo inaan barnaamijka wararka kusoo gabagabeyo waxay tahay, fadlan mishaarada qofkii mishaar £10.42 ka yar agency ugu shaqeeya, ha u sheego in uusan sharciga dhigaynin intaas in ka yar in uu ku shaqeeyo. Haddii intaas in ka yar aad ku shaqayso, la soco, sharcigii ay dowladda soo saartay iyagana ma fulinayaan, adigana waxaad noqotay qof u dulqaatay in markaasi nolol adag aad UK ku noolaato. Okay, dadka shaqaalaha full timeka ah 9.7% ayaa lacagta laydin kordhiyey. 9.7% ayaa laydin kordhiyey. Daad micnaheedu waxaa weeye incomeka bil waliba kusoo gasho ugu yaraan inuu ahaado 1600 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa 18-ka bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Wararka Britain waxaa noo fududeeyey oo sponsor runtii nagu siiyey hay-adda lagu magacaabo UKPHD, oo markaasi qaabilsan darawalada ku nool waddankan Britain, siiba kuwa Uberka ah, tagaasida kale, si ay markaasi ay kaaga difaacaan culays waliba oo idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL-ka, oo inta badan diida in lagu sharciyeeyo ama inay laysanka dhankaas ay kaala noqdaan. Shirkaddan waxay awood u leeyihiin inay kuu qabtaan looyaro markaasi ku difaaca kana difaaca culayska kaaga imaanaya TfL-ka. Sidoo kale shirkadani waxaa leh shirkad Soomaaliyeed oo ka mid ah shirkadda ugu weyn ee unionka waddankan Ingiriiska ee shaqaalaha. Af Soomaali ayay kula hadlayaan, culayska aad qabtana iyaga ayaad u sheegaysaa, awoodna u leh inay looyar idin qabtaan. Fadlan ka mid noqo haddaadan ka mid ahayn UKPHD, oo ah urur Soomaaliyeed oo u taagan darawallada ku nool waddankan Britain. Wararka Britain habeenkan caawa, anigoo Saalim Dhorre ah, waxaan isku dhaafnaa waawi billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka mid noqo ururka UKPHD.